Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, wabacd. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo marka ugu horeysa dadka muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan munaasabadda barakeysan ee bisha Ramadaan oo inoo soo gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inu dembigeena iyo dembigii waalidiinteennan uu dhaafo. Waxaan kaloo jecelahay runtii inaan tilmaamo arrinta musiibada ee maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, oo musiibo aada iyo aada iyo aada u baaxad weyn oo waxa weeyaan taabatay noloshii dadka oo dhan. Waxaynu qiyaasaynaa khasaaraha meeshaasi ka dhacay oo khasaare laxaadle ah oo dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay ku hanti beeleen oo runtii ay ku waayeen maalkoodii iyo xoolahoodii, inta kale ee kusii daba xidhnayd dadkaas, sida ay markaa qiyaaseen hadda dadkii hantidaas meesha ku luntay qiyaasay oo lagu tilmaamay 1.5 bilyan ama 2 bilyan oo dollar. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan weeye. Hantida intaa laga baaba'day waxaynu ogsoonnahay waxaa kaloo dhib weyn ay kasoo gaadhaysaa dadkii kusii xidhnaa. Haddaynu xataa qiyaasno dadka maalqabeenka ee waxhaystay sekada ay bixinayeen iyo dadka kusii xidhnaa iyo dadka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala uu ka arsaaqayay, waa runtii khasaare aada iyo aada iyo aada laxaadulo weeye. Laakiin dee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qadaro ee uu isagu markaa subxaana wa tacaala qadihiisa uu ku dhaco, waxaa dadka muslimiinta la gudboon inay raalli ka noqdaan. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibat qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Aayadaha Qur-aanka waxaa Ilaahay uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala inay sunnaha Ilaahay ka mid tahay inuu nagu imtixaamo, inuu dadku ay dhintaan oo nafaheenna markaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuqsaamiyo, xoolaha iyo hantideenna inuu Ilaahay nuqsaamiyo subxaanahu wa tacaala, gaajo iyo dhibaato iyo darxumo in laynagu imtixaamo. Laakiin waxa Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: wabashir isaabiriin, waxaad u bishaaraysaa kuwa sabra, kuwaasoo haddii musiiba ay ku dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusto, Ilaahay usoo noqda. Waxay odhanayaan dadkaasi: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waxay u tahay qofka muuminka ah qalbi qaboojin iyo Ilaahay inuu xasuusto. Waana bishii barakaysnayd oo Ramadaan. Ma aha dhibtaasi iyo imtixaankaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa ay tahay dadka mu'miniinta ah, laakiin waxa Ilaahay uu sheegay inay tahay qofka muuminka in la imtixaamo qadru iimaanihi. Yubtala arajulu biqadri iimaanihi, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qofka muuminka waxaa la imtixaamaa inta iimaankiisa uu gaadhsiisan yahay. Fain kaana fii iimaanihi salaaba ziida minhu, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Haddii iimaankiisu xoog badan yahay oo qow yahay, waxaa laga yaabaa in imtixaanka uu ku kordho oo loo siyaadiyo si Ilaahay dembi dhaaf iyo cafis iyo janno Ilaahay subxaana wa tacala ugu bedelo. Waxaa runtii aan sidoo kale bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed ee usoo gurmaday musiibadaasi dhacday iyo dadka reer Hargeysa iyaga dhexdoodu, qof kasta meel kaste uu joogay runtii qofkii wax ku darsan karaa iyo qofkii qalbigiisa tiiraanyada kala wadaagi kara dadka ay dhibta soo gaadhay iyo ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool iyo kuwa geeska ku nool dhammaantood. Waa arrin muujinaysa inay yihiin dad isku damqanaya oo walaala ah oo ehela. Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma aw bilxuma wasahr, aw kama qaala nabiy sal allahu alayh wasalam. Marka waa dadka muslimiinta waa jidh keliya weeye. Arrintaasi waa arrin dadku ay usoo hiloobeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maqallo codkooda oo meel kasta laga soo hadlay, iyo sidoo kale dadka reer Somaliland meel kasta kasoo gurmaday iyo ganacsatadu runtii sida ay ugu dadaalayaan inay gacan u fidiyaan iyo guddiyada ay sameeyeen, wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Intaa haddaynu ka gudubno, waxaan ku talin lahaa in aan loo adeegsan runtii qaab siyaasadeed oo aan waxba siyaasad laga faa'iidin oo aan looga faa'iideysan baa fiican.
Waa in dareenkaasi uu noqdaa dareen badhaxla oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo ajar uu kaga raadinayo. Haddii ay tahay inuu gacan geysto iyo haddii ay tahay inuu kaalin uu maaragtay uu door uu ku yeesho, waxaan filayaa uma baahna maanta in siyaasad aan ka dhex raadino sida ay ila tahay. Waxaan jecelahay runtii inaan tilmaamo arrimaha hadda taagan oo ugu dambeeyey oo laga hadlay oo ay ka mid tahay arrinta mucaawanada ah ee adduunyada ka timi ee la sheegay inay ku xayirnayd Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo ay ahayd Somaliland inay mar hore soo gaadho. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, waxay ahayd hantida iyo lacagta ay bixiyeen caalamku in aanan maanta dhibaatada dhacday la odhanin, iyadoo oo laga yaabo in siyaasad looga jeedo haddaanu sii daynaynaa. Hadda prime ministerku waxa weeye sanad iyo dheeraad buu prime minister ahaa, maanaan maqal isaga oo leh hantibaa Somaliland halkan kaga xayiran, mashaariic horumarineed oo ay dadkaasi leeyihiin baa halkan taalla oo la joojiyey. Laakiin waxaan leeyahay waa inaan looga faa'iidaysanin taas qalad siyaasi, waa inaan looga faa'iidaysan arrintaas. Waa dadka Somaliland waxay xaq u leeyihiin, waxaanay ka mid tahay dhibaatada siyaasiyiinta qaarkood ay runtii u isticmaalayaan ama cunuqabataynta ay dadkaasi ay ku hayaan ee hore u dhacday. Waxaan rajaynayaa inaanay mar dambe dhicin oo aanay soo laabanin. Waa inay dadkaasi helaan hantida iyo gargaarka iyo muxuu ahaa donorsku waxyaabaha ay bixinayaan, wax conditionsa iyo wax shuruuda lagu xidhaan runtii inaanay jirin. Taas ayaan dalbanaynaa oo xaqa oo loo baahan yahay. Waxa weeyaan waa waxay dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay tahay inay markaasi qaataan, ay mar walba helaan hadda iyo ka horba. Waxaan kaloo rajaynayaa in laga dhabeeyo oo imikana aanay noqonin arrin siyaasadeed oo magac lagu raadinayo. Hantidaasi horena loo xayiray ee dulmiga iyo dhibaatada iyo xaqdarrada loogu xayiray bunuugta Soomaaliya waa in la sii daayaa weeye. Waa inaanay dhicin marnaba in arrintaasi aanay dib usoo laabanin. Waxaan anagu ka shaqaynayna waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed ay qof waliba uu helo xaqa uu leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay oo aan looga joojinin arrin siyaasadeed darteed. Waa arrimaha keeni kara inay dadku ay runtii xumaan iyo cuqdad iyo dhibaato dhexdooda ay gasho. Taana waxaan jeclay inaan intaa ku dhaafo. Haddaan usoo laabto arrimaha doorashada, waxaynu ogsoonnahay doorashadii hadda way jiitantay, muddo dheer baa ka soo wareegtay, sanad iyo dheeraad bay maraysaa muddo dhaafkeedu. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay runtii ay ku keentay niyad jab xoog leh iyo markaasi inay fashilanto oo systemkii dowladnimadu runtii uu burburo. Xal aan ahayn dadku inay doorasho tagaan oo xildhibaanadu markaasi ay kaadhadhkooda qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan oo shahaadada la siiyo oo doorasho si deg deg ah loo qabto waa lagama maarmaan. Anigu waxaan leeyahay arrintaas sabab loo hakiyo iyo sabab loo joojiyaa midnina ma jirto. Waynu ogsoonnahay doorashada wixii ku xeernaa iyo qaabkay u dhacday oo hadda kuma laabanayno, laakiin intaa in ka badan lama sii siyaasadayn karo, lama sii hor joogsan karo. Waxaan qabaa dadku iyo dalku waa inuu doorasho aada weeye. Waxaan Ilaahay idankii subxaanahu watacaala maanta ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay hoggaan cusub oo ka saara dhibta uu ku jiro, oo ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd heshiisiiya oo isu keena oo nabadeeya oo wanaag runtii ka dhex dhaliya. Waxaynu u baahan nahay xaaladda ay maanta ay Soomaaliya ay gashay ama dalku uu ku jiro inaanay ahayn xaalad caadiya oo dadku runtii ay dareemi karaan, ama ha ahaato dhinaca amniga iyo nabadgelyada, ama ha ahaato dhinaca dhaqaalaha, ama ha ahaato dhinaca bulshada. Intuba waxay marayaan xaalad runtii aad iyo aad u adag oo loo baahan yahay dalku inuu hoggaan cusub u helo oo laga gudbo marxaladdan hadda aynu ku jirno, amni darrada ah, ee dhaqaale xumada ah, ee burburka ah, ee bulshada runtii muxuu ahaa nacaybka iyo mushkiladda ay runtii dhexdooda ay gashay. Marka waxaan ku baaqayaa bishan Ramadaane barakaysan inaan iscafino, inaan Ilaahay subxaana watacaala u toobadkeeno, Ilaahay usoo laabanno, in qof waliba runtii wixii dhibaato iyo mashaakil ah Ilaahay subxaana watacaala dartii aynu isaga cafino, aynu isu soo laabanno. Qalbigeenna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu burcad isu mariyo oo qalbigeenna uu qaboojiyo oo ummaddeennana uu dhibaatada ka saaro, ummadda muslimka oo dhana meel kastay joogaan Ilaahay dhibaatada uu ka saaro. Fariinteeda runtii maanta intaas ayaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo, waanad mahadsantihiin.
Qoonmaal Islaam E Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.